Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada qayb kale oo muhiima kuna saabsan maxaa soo kordhay, waa maxay dagaalka aad ku qaraar ee maanta ka dhacay marinka Gaza, dhinaca Lubnaan maxaa ka soo kordhay, gantaalada Syria lagu garaacay, Israa'iil oo doonaysa in wax laga sii bedelo heshiiska xabad joojinta, maalmaha waa la kordhinayaa, tirada maxaabiista ee laga filaya inay sii daayaan Israa'iilna waa ay kordheen, hadallada adag ee ay jeedinayaan khubarada dhinaca militariga, madaxweynayaasha caalamka ee dhammaantoodba sheegaya in Israa'iil ay guuldaraysatay. Sidee Israa'iil u guuldaraysatay iyadoo 14,000 oo ruux in ka badan gudaha marinka Gaza? Soo dhawaada noqo saxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Joojinta sidaa daraadeed dagaalku ay sii wadi doonaan dhinaca fureed ee dalkaasi gantaale kasoo tuurayaan, sida ay mar kale gantaale ay ku garaaceen fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen xuduudda dhinaca waqooyi oo ay la wadaagaan Lubnaan. Mas-uuliin ka tirsan Xisbullah ayaa telefishinka Aljaziira u xaqiijiyey inaysan iyaga wadahadalka qayb ka ahayn, xabadda aysan joojin doonin, maxaabiista isdhaafsadaan iyaga Israa'iilna aysan jirin. Waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan bartilmaameedsiga iyo weeraraday ka fulinayaan gudaha Israa'iil. Maanta waxay sheegeen laba ka mid a gantaalada nooca Burkaan loo yaqaano inay ku weerareen xarumo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil oo dhinaca xuduudda ah. Waxaana ay sheegeen inay burburiyeen saldhig kale oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, xarun ay ku kulansanaayeen ciidanka Israa'iilna ay gantaale ay ku garaaceen. Ma sheegin macluumaadyo kale oo dhammaystiran. Maanta waxaa lagu waramayaa dagaal aada u qaraar inuu ka dhacay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Ciidanka guutada Alqudus la yidhaahdo ee ka tirsan garabka Islamic Jihaad ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegeen in dagaalka maanta uu ahaa mid aada u qaraar, sidoo kalena ciidamo badan oo Israa'iil ka tirsan ay ku dileen dagaalkii maanta. Waxay sheegeen inay gaadiid ay ku bartilmaameysadeen ciidanka Israa'iil ay dileen kadib markii dhowr jiho ay ka weerareen dhinaca xeebta ee saldhigyo iyo xarumo ay ku lahaayeen ciidanka Israa'iil, sida lagu baahiyey qoraalkan oo ay soo saareen guutada Alqudus oo ka mid a garabka military ee ciidanka Islamic Jihaad. Dagaalkan ayaa wuxuu barbar socdaa dagaalo ilaa maalintii shalay ka dhacaya dhinaca waqooyi iyo bartamaha magaalada. Sidaan idiin sheegayna, waxa ay kooxaha kala duwan ee iska cabinta Falastiiniyiinta ay doonayeen in ay dharbaaxo xogan gaarsiiyaan ciidanka Israa'iil ka hor intaanan sida rasmi ah loogu dhawaaqin heshiiska xabajoojinta oo maanta waa berigii dowladda Qatar ay shaacisay. Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay dhankeeda gantaalle ay ku garaacday maanta magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya. Gantaaladaas waxaa lagu waramayaa inay ku dhaceen goobo ay dad rayida ay deganaayeen. Agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimishiq ayaa sidoo kale laba gantaal la sheegay inay ku dhaceen, halka kuwa kalena ay ku dhaceen deegaanada ay xoog ay ku haystaan ciidanka Israa'iil ee buuraha Joolaan loo yaqaano ama Golan Heights. Sidaa oo ay tahayna, digniinta ayaa caawa laga maqlayaa qaybo badan oo ka mid ah Israa'iil, taa oo ka dhigan in gantaalo weli ay dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta ay ku garaacayaan magaalooyinka ku dhow marinka Gaza, sida magaalada Sderot. Magaaladaasi waxaa la sheegay saddex gantaal in lagu weeraray. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen saddexduba in ay ka hortageen, halka wararka qaar ay sheegayaan laba ka mid ah gantaaladu inay ku dhaceen meel ka baxsan magaalada Sderot. Magaaladan ayaa si aada ugu dhow marinka Gaza. Sidaa oo ay tahay, waxaa la maqlayaa haddana dhawaaqa seeriga digniinta oo isqabsaday qaar ka mid a magaalooyinka dhinaca xuduudda ay la wadaagaan marinka Gaza dhaca. Waxaa lagu dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ee xabajoojinta ay bilaabanayso iyo isdhaafsiga maxaabiista. Macluumaadyo kale oo muhiima oo arrintan ku saabsan oo soo kordhayna waan kula wadaagaya insha Allah. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee Xamaas, Muusa Abumarsuuq, ayaa maanta oo Arbacaha warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi xabajoojinta kumeelgaarka ah ee u dhexaysa Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqu waxay bilaaban doontaa maalinta biri ah 10-ka subaxnimo, yacnii Khamiista 10-ka subaxnimo waxaa bilaabanaya xabajoojinta rasmiga ah iyo isdhaafsiga maxaabiista. Waxaana uu sheegay in tani ay horseedi karayso in xabajoojin rasmi ah laga gaaro guud ahaan marinka Gaza iyo dagaalka ka dhacayaba. Sidaasoo ay tahay, maanta oo Arbaco ah macluumaadyo kale oo dhammaystiran ayaa waxay kasoo baxeen dhinaca Israa'iil, macluumaadkaas oo ku saabsan in heshiiska isdhaafsiga maxaabiista lasii kordhin karayo, sidoo kalena ay kordheen tirada rasmiga ah ee maxaabiista ciidamada Israa'iil ay sii dayn doonaan. Wasaaradda cadaaladda ee Israa'iil ayaa baahinaysa macluumaadka ku saabsan in lasii dayn doono ilaa iyo 300 oo maxaabiisa. Micnuhuna wuxuu yahay in la laba jibaaray 150-kii maxaabiis ee markii hore la doonaya ama lagu heshiiyey in lasii daayo, iyada oo lagu bedelanayo 50 ka mid a maxaabiista ay dagaalyahanada Xamaas ay gacanta ay ku hayaan. Maxaabiista ay Xamaas gacanta ay ku hayaan oo haweenka iyo caruurta iyo dadka caafimaad ahaan liita ah ayaa 53 meelaha inay gaarayaan la qiyaasaya inay sii dayn doonaan.
Maalmaha soo socda ee xabajoojinta ay dhaqan galayso. Micnuhuna wuxuu yahay maalin kastaa tiro ka mid ah maxaabiista inay sii dayn doonaan, halka Israa'iil markii hore laga doonayo maalin kasta inay 30 maxaabiista dayso, taasoo wadarta guud 5 maalin haddii lagu heshiiye gaarsiin karaysa 150 maxaabiisa. Laakiin hadda waxay leeyihin ilaa iyo 300 ayaan gaarsiinay oo 300 oo maxaabiista ayaan sii dayn doonaa. Waxaa micnuhu noqon doonaa haddii 5 maalin ay deynayaan maalin kastaa dhankoodan inay deyn doonaan in ka badan wadarta guud ee maxaabiista Xamaas ay sii daynayso. Yacni maalintii 60 inay sii daayaan ayay noqonaysaa, halka dagaalyahanada Xamaas ay maalintii sii dayn doonaan ilaa iyo 10 ilaa iyo 11 maxaabiisa. Aynu eegno muxuu yahay warka cusub ee kasoo baxay dhinaca Xamaas. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Ismaaciil Haniya ayaa telefishinka Aljaziira la hadlay. Waxa uu yidhi: "Dhammaan tirada maxaabiista ee aan sii dayn doono waxaynu u gudbinay hay-adda ICRC." Waxa uu yidhi sidoo kale maxaabiista dhammaantood waa la hubiyey, tirada maxaabiista la sii dayn doono iyo magacyadooda labada dhinacba way haystaan, buu yidhi. Waqtiga rasmiga ah ee xabajoojinta la dhaqangelinayo ilaa iminka ma cadda, laakiin waxay u badan tahay maalinta biri oo Khamiisa 10-ka subaxnimo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Qatar, Maraykanka iyo dowladda Masar ayaa waxay yihiin saddexda dowladood ee damaanad qaadaya fulinta heshiiska xabajoojinta kumeel gaarka ah. Dhammaan dhinaca hawada muddo 6 saacadood ah wax duulimaadyo diyaaradeed ah laguma arki doono dhinaca waqooyi ee marinka Gaza si loo sii daayo maxaabiista. Micnuhu wuxuu yahay dhinacaas ayay tirada ugu badan ee maxaabiista ay ku hayaan dagaalyahanada iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa hadalkiisa uu kusii daray la taliyahan 200 ilaa iyo 300 oo gaadiid oo sida gargaar noocyada kala duwan ah, oo ay ku jiraan ilaa iyo sideed gaari gawaari oo nooca xamuulka qaada ah oo shidaal sida ayaa galaya marinka Gaza. Iyadoo sidaasay tahayna, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jordan, Ayman Safadi, ayaa warbaahinta la hadlay oo waxauu yidhi marinka Gaza baahida ka taagan wadarta guud 300 oo gawaari ah ma dabooli karayso, waxaana Gaza ay u baahan tahay maalintii 800 oo gaari inay galaan oo noocyada kala duwan ee raashiinka, cunnada, daawada iyo dharkaba wada, siduu hadalka u dhigay Ayman Safadi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jordan. Sidoo kale guutada Alqudus waxay gordhow ay daabaceen macluumaadka ku saabsan in ay bartilmaameysadeen ciidanka Israa'iil qeybta injineerada kuwa qaabilsanaa oo doonayay in dhismayaal badan ay burburiyaan xilli ay lugeynayeen. Waxaana ay sheegeen halkaas inay ku dileen dhowr injineer oo ka tirsan ciidanka Israa'iil xilli ay ku sugnaayeen dhinaca bari ee xaafadda Alsanati, xaafadan oo ka tirsan marinka Gaza. Marka aynu eegno marka khubarada dhanka militariga, siyaasadda dadka falanqeeya, maxay ka yidhaahdeen heshiiska xabajoojinta ah ee Israa'iil iyo Xamaas? Cilmi baaro siyaasadeed oo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa waxauu yidhi heshiiska xabajoojinta ah waa midhaha guusha usoo hoyatay iska cabinta Falastiiniyiinta. Cilmi baarahan oo Muciin Maana lagu magacaabo ayaa la hadlay telefishinka Aljaziira, waxaana uu yidhi waa guul weyn oo usoo hoyatay dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta iyo shacabkaba, maadaama sidii ay doonayeen wax walba loo dhigay. Dhinaca kale, khubarada Maraykanka ayaa waxay aaminsan yihiin in sababo jira daraaddeed Israa'iil ay u muuqanaysa inay guuldaraysatay, Xamaasna ay guulaysatay. Wargeyska Washington Post ayaa baahinaya macluumaadka ku saabsan in doodo badan laga galay arrinta heshiiska xabajoojinta ah, kaasoo u muuqanaya hal dhinac in guul weyn ay gaareen oo loola jeedo dagaalyahanada iskacabinta Falastiiniyiinta. Malaha waxaan isiri waxay ku daboolayaan tirada dadka tirada badan ee shacabka ah ee Falastiiniyiinta ee lagu xasuuqay marinka Gaza, laakiin dhammaan oo waa diiwaangashan tahay dhibaatada ay Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa soo dhaweeyey heshiiska la gaaray. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in xanuunka hadda jira uu yahay dhalashada nabadda wanaagsan ee ay ku naaloonayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta iyo guud ahaan gobolka," oo uu kala jeedo dhibaatadii xooganeed ee dadka shacabka gaartay inay horseedi karayso guul kama dambays ah oo ay dadka shacabka ku noolaadaan in badan. Micnuhu wuxuu yahay si loo guulaysto waa inay dad dhintaan, kuwa dambana ay guushaasi ku naaloodaan. Madaxweynaha dowladda Turkiga, sida uu baahiyey telefishinka Habeer Turki iyo warbaahinta dalkaasiba, waxaa laga soo xigtay inuu yiri: "Waxaan dhowaan socdaal ku tegi doonaa magaalada Qaahira ee dalka Masar." Waxaana uu doonayaa inuu kala hadlo dhowr arrin oo ay ugu horeyso in lasoo daadgureeyo dadka dhaawacyada halista qaba lana geeyo xarumaha caafimaad ee dalka Turkiga iyo wadamada kale ee guud ahaan ee gobolka. Arrinta kale uu doonayana waxaa lagu tilmaamay inay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladaha gobolka.
Maadaama markii hore go'aan midaysan aysan qaadan, hadda ay qaataan go'aan kale oo si degdeg ah shacabka Falastiiniyiinta loogu dhisayo dhammaan goobihii kaabayaasha dhaqaalaha ahaa ee laga burburiyey. Waxaana hadalkiisa uu kusoo gabagabeeyey Erdogan, dunida Muslimka waa inay hadda ay garab istaag xoogan u muujiyaan dadka shacabka ah, ayna midoobaan mar kale si aysan u dhicin wixii dhacay wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar. Israa'iil dhinaca kale waxay ku dhawaaqday inay diyaar ay u tahay in la kordhiyo maalmaha xabajoojinta maxaabiista la isdhaafsanayo oo bilaabanaysa maalinta biri oo Khamiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Eli Cohen ayaa maanta oo Arbaca warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi, tirada ugu horeysa ee maxaabiista ay sii daynayaan dagaalyahanada Xamaas waxay bilaaban doontaa maalinta biri oo Khamiisa, laakiin waxaa suuragal ah in la ballaariyo waqtiga heshiiska xabajoojinta iyo tirada maxaabiista ee lasii daynayo. Markii ugu horreysay maalinta biri ayay maxaabiista isdhaafsan doonaan, maxaabiistaasoo dhammaantood lasoo qabtay 7-dii Oktoobar, dagaalkii adkaa ee duufaanta Al Aqsa loogu magacdaray ee ka dhacay gudaha Israa'iil. Sidaasi oo kale wargeyska Times of Israel ayaa daabacay macluumaadka ku saabsan in golaha wasiirada Israa'iil heshiiskii ay xalay gaareen qayb uu ka ahaa in la kordhiyo tirada maxaabiista ee la isweydaarsanayo iyo maalmahaba, laakiin warbaahinta keliya loo sheegay in 4 maalin heshiis xabajoojina la gaarayo. Waxaa suuragala, buu leeyahy wargeyska Times of Israel oo gudaha Israa'iil kasoo baxa, in heshiiskan uu gaaro ilaa iyo 10 maalin, lana soo daayo maxaabiist tira badan oo ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada Xamaas. La taliyaha amniga qaranka ee dowladda Maraykanka Jack Sullivan dhankiisa warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay in furaha lagu gaari karayo heshiiska Xamaas iyo Israa'iil uu yahay in la cadaadiyo labada dhinac, dowladaha Qatar iyo Masarna ay si weyn ay ula shaqeeyaan. Jack Sullivan wuxuu yidhi, isbeddelka weyn ee hadda dhacay kana dhacay gobolka waxa uu yimid kadib markii Madaxweyne Biden uu la hadlay Netanyahu iyo amiirka dowladda Qatar si loo ogaado tirada la heestayaasha iyo maalmaha xabajoojinta ah. Joe Bidenna dhowr jeer ayuu Netanyahu la hadlay isagoo joojin, laakiin hadda wax walba way isbedeleen, waxaana lasoo arkay qadhaar ee kama dambaysta.